Siyaasigu dowladda waa dhaliili karaa, laakiin waa inuu danaha qaranka dowladdu ka shaqaynaysa u garab siiyaa, inuu kala saaro asaga danaha xisbiga uu leeyahay oo shakhsiga ama aragtida siyaasadeed iyo danaha qaranka oo ummaddu ay leedahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa joognaa shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed oo maanta maalintii saddexaad ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa ila jooga Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammadii Soomaaliyeed ee maanta ka qaybgalayay shirweynaha culammada Soomaaliyeed. Sheekh ayaa rabnaa inaan wax ka weydiino waxyaabihii maanta lagaga hadlay shirka iyo waxa kaga baxay culimadiinka Soomaaliyeed ee shirka joogay khudbadihii ay jeediyeen. Sheekh, kusoo dhawow Dalsan TV. Intaasi kadib, bal maanta maalintii saddexaad shirweynaha culammada Soomaaliyeed ayaa loo joogaa. Inta aad shirka joogteen waxyaabihii idinkaga baxay iyo wixii maanta lagaga hadlayay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Shirku waa shir aad u muhiima, waa shir qaran. Madaxweynaha qaranka ayaa furay. Mawaadiicda asaasiga oo looga hadlayay waxaa ugu muhiimsan xaaladaha dalku maraaya, mawaadiic laga xulay oo ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Mawduuca ku saabsanaa, mawduuc ku saabsan ayaa jiray. Mawduucna wuxuu ku saabsanaa sidoo kaleeto dagaalada ahliga iyo dhibaatada ay ku hayaan dalka iyo sida midnimada qaranka looga ilaalin lahaa khatarahooda. Mawduuc saddexaadna wuxuu ku saabsanaa oo sidoo kale aad loo baxsiyey dowlad wanaagga iyo sidoo kaleeto in dalka dowladnimada la ilaaliyo, la xiriyo. Mawduuc kaleeto oo isaguna mawduucii manta ka bax ka mid ah wuxuu ku saabsanaa xuquuqda u dhexaysa xaakimka iyo maxkuumka ama shacabka iyo dowladda iyo sidii la isu waafajin lahaa. Sidoo kale khilaafka siyaasiga ah in la kala saaro siyaasiyiintu ay dhexeeya iyo danaha qaranka, oo danaha qaranka inuu madaxweynuhu uu xaq u leeyahay inuu isagu uu maaragtay madaxweynuhu uu xaq u leeyahay in lagu raaco oo dowladnimada la wada leeyahay oo mucaarad iyo muxaafid iyo shacab ay waajib tahay inay wada ilaaliyaan. Sidoo kaleeto wixii qofku ra'yi uu leeyahay xuquuqdiisa inuu ra'yi dhiibto, xorriyaadkiisa xaq uu leeyahay. Siyaasigu dowladda waa dhaliili karaa, laakiin waa inuu danaha qaranka dowladdu ka shaqaynaysa u garab siiyaa, inuu kala saaro asaga danaha xisbiga uu leeyahay oo shakhsiga ama aragtida siyaasadeed iyo danaha qaranka oo ummaddu ay leedahay. Waxaa kaloo aad looga hadlay laga maarmaannimada in marxaladaha kala guurka laga ilaaliyo dalka khilaaf siyaasi ah, oo sistemka dowladdu ayada ayaa xaq u leh inay jihayso dalka siyaasaadkiisa, doorashooyinka qaabkay u dhacayaan, nooca ay noqonayaan, iyadoo la kaashanaysa oo la tashanaysa hay-adaha qaranka oo baarlamaanka ugu wen yahay iyo xukuumadda iyo wixii lamida. Marka inaysan marna bannaanayn waxaan diinta islaamka ka hor imaanayn inaan xaakim kale hor imaan karin, oo siyaasaadka inuu jiheeya madaxweynaha ayaa loo doortay, in looga dambeeyana waajiba. Marka arrimo guud oo arrimahaas ayaa shirka guud aan ku saabsanay, waana meel fiican bayna marayaan, berrina waa lasoo gebagabay doonaa insha Allah. Waa rajaynaynaa Dalsan TV, waa mahadsantihiin. Annaga muhiim waxaa noo ah arrimaha istaraatiijiga ah oo dalka in aragtimadiisan laga qaato. Dalku wuxuu marayaa muhadidaad ama waxyaaba khatar gelinaya. Waad ogtiin Etoobiya damac xun ayay ka leedahay badda Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya. Shabaabkii baa weli ama xarakadii argagixisada ahayd baa weli dalka joogta. Dalku wuxuu maraa marxalad maaragtay aad muhiim ah oo xasaasi ah. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah maanta midnimo in lagu wajaho. Midnimadaasuna waxaa aasaas u ah mashruuca dowlad dhiska ee madaxweynuhu hadda horkacayo ee ah in dalka loo gudbiyo doorashooyin xor ah oo dowladaha asaageena aan lasoo simano. Kenya noogu dhow doorasho qofii codaha ka dhacda, annagaana uga horreyna xorriyadda 3 sanaan ka horreyna, 63-day qaadata, annaguna 60-kii aan qaadana. Marka yacni inaan marka Africa annagu aan tusaale u ahaa jirnay, madaxweyne ugu horreeyay oo doorasho xora ku degan Africa u ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, inaan maanta weli joogno 4.5 iyo qof oday kaaba qabiila inuu qof soo qora iyo nin maamul goboleeda inuu liis saf loo soo galo, ninka hore baarlamaan usoo diro qaran, ceeb waayo. Marka marxaladdaas waa ka gudubnay, dastuurkeena hadda naga gudbiyey. Madaxweynaha ayaa ku mahadsan inuu arrintaa horkacay oo dowlad dabiici iyo dowladaha caalamka lamida inuu higsanno aan hadda u soconno. Sidoo kaleeto in xarakada Shabaab ama argagixisada dalka in laga xoreeyo waa mashruuc qaran. Waxaa la soo tijaabiyey markii hore ciidamo aan qabaa'ilku gacan siinayn inay dagaal geli karaan, inaysan geli karin. Waagii Farmaajo ayaa la tijaabiyey, madaxweyne Farmaajo, in ciidamo beeleed oo qabaa'ila aysan dal xoreyn karinna marxaladdii dagaalka dhawaaya lagu tijaabiyey. Maanta marxalad saddexaada madaxweynuhu hor socdaa oo ah in awoodaha qabaa'ilku ay leeyihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday hub leeyihiin, in la qarameeyo, ciidamada qarankana la tayeeyo. Marka ciidamo awood badan oo ciidan dowladeed ha dhismaayo oo qabaa'ilkan hubka ka wareejiya ee qaranka ku soo celiya, nimanka cadowgaana dalka si fudud uga xoreeya. Qodobkaasna waa qodob u baahan midnimo qaran in lagu wajaho. Sidoo kale waxaa midnimo qaran u baahan in lagu wajaho cadowga Etoobiya dalka khatar gelinaya. Maantoo kale waxaa loo baahan yahay inta tii ka dhexaysa dadka meel la dhigo in cadowga loo midoobo oo meel la wada istaago oo dowladda lagu daba faylo. Marka shirka culimmaduna, culimmada mundalaqaadkooda meesha ka duulayaan waa tacaaliimta islaamka waaye.
Tacliimta islaamkuna arrimahaasay caddaynaysaa. Soo dhow, soo dhow Dalsa.